Ardayda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaana maanta qayb ku dhawaad 33,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka kama dambayska ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka. Waxaana loo aaneynayaa fatahaado dhowaan ku fatahay magaalada Beledweyne, kaas oo baabiyey amaba saameyn ku yeeshay dugsiyada waxbarashada ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ilaa iyo 114 goobood oo dalka ayaa maanta imtixaanka loo fadhiistay, waxaana qayb ka ah 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horreyn ka hadlay munaasabadda xarigjarka imtixaankan ayaa sheegay in ay guddi u saareen cabashada qaar ka mid ah arday ka cabatay qaybgalka imtixaanka fasalka 12aad ee sanadkan.
Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan carruurtooda inay dugsiyada saxda ay dhigtaan iyo inay leeyihiin raqamka diiwaanka xog kaydinta wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay arday kasta oo dugsi soo gala, laga bilaabo fasalka koowaad ee dugsiga ilaa iyo fasalka 12aad.
Sidoo kale ra'iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka.
Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walboo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaar waaye, wixii wax walba oo u baahdo diyaar alanane hana loo keena. Anaga dowladda inay imtixaankeeda galnaa rabnaa. Ilaahu maa ku dhacna adila hana reebin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.